Haa.
Maxay siin?
Alxamdulilah.
Ah, ma soomantii maanta?
Haa. Alxamdulilah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Idinkoo saan u yaraa?
Haa.
Maasha Allah. Talaa enjoy shiikho.
Haa.
Shiikh camla u labisantahay.
Haa.
Eh?
Hay. Ma soomantahay maanta?
Aniga?
Haa.
Maxaa u khusluusaade?
Yaa Khaalid.
Ani fiiri, waa soomana laakiin maanta waa iga jabino.
Maxaa su-aaltani weydiisay inta?
Ee su-aasha waxaan idin weydii waxay tahay inaad soomantiin mu egtiin mo daa su ana waxaan dhahay asxaabtaa ma soomanay ayaga dhex gal. Adi ma soomoos laakiin sax? Maxaa been u sheegay? Wejigaa ma buu ekab qof soomooye. Laakiin adaa soomoonin sax?
Waa sooman yahay.
Ma sooman yahay?
Waa soomana.
Ah, idinka dhan haddii soomoosin. Laakiin qof soomooy dhan wax soomana ma ku jiro?
Waa soomana.
Maasha Allah.
Adi ma soomantahay? Maxaa su-aalkani weydiisay?
Aniga haddii soomnaan lahayn su-aasha mabni weydii leh mo.
Haa.
Waa soomana laakiin alxamdulilah. Idinka la idin weydiinaya inaa soomaneen. Laakiin waxaa idin weydiinaya hal su'aal ma idin weydiin karaa?
Haa.
Idinkoo saan u yar see tami lama saacadood u soomoosiin?
Maxaa daari caadi wayno?
Maxaa caadi ka dhigi baay oomu ku qabaaye?
Maya.
Hay akhbaartiina ii waran.
Alxamdulilah waa fiican.
Enjoy, eh?
Ayo Maryam, maya maya, maanta Ramadaan waay.
Ma enjoy baa
Maya maya maya, xaraam calayk, xaraam calayk.
Masaxanya mas anaa khaldaanta?
Waa sixinahay.
Waa saxanaya sax?
Maya, adaa qaldan.
Ilmaha isku day inaa fasahaadaysa.
Enjoy ilaahay.
Waayo bir Ramadaan haa salaanta sharafta badan saan waay.
Sii hortay. Maasha Allah, enjoy wax waa ilmaha wax fiicana uu sheekay
War beenta waay.
Maxaa beenta?
Wallaahi.
Wallah waa beenta wax.
Maxaas ku sheekeynaya ii sheeg be.
Maxaa dhaway adi ma sooman tahay? Maxaa waay wax yariisa tahay adi?
Subxaan Allah, warniyo.
Adi beenta iska daano saaxiibkiino.
Adaa ku dheegi.
Ha?
Xaqiiqa miyaa enjoy? Inna lillahi.
Kaal idinkoo soo sooma been sheegaysin?
Adaa been sheegaysa, waa sooman tahay xataa.
Subxaan Allah, nin gar leh oo 20 jir in ka badan shamcuunkaaga lakala shamcuun maraayo maa hadda ciyaalkan yaryariiska aa fasahaadinaysaa walaalow macanow. Meeshii la rabay in wax wanaag ah diinta inaad ku taxaluujisid ma waxaad leedahay hadda waa yar tahay caataa tahay.
Ma shiikho waxa waa kastoo yar caata caatay u ekiin ayakoo.
Adduunkan fiir ummadan amalaa ku nool subxaan Allah ya warniyow ilaahay ka cabso. Horta aad ma sooman tahay?
Anaa?
Haa.
Aniga wallaahi maanta waa kastoo yar waa.
Fiiri maxaan ii sheegay shaydaanka nafsadiisa markii asiga uu ku dadaali waayo uu xakameyn waayo nafsada kale oo bini aadamkaas fasahaadiya.
Haa.
Sababta asiga soo fadhiistay ma fahmi kartiin?
Haa.
Maxaa waaye?
Intuu fasaadiyo.
Haa, maka yeesheen marka?
Maya.
Maya.
Ilaahay ka cabsada marna ha ka yeelin wiilal yaryaraatiin hadda soo baxaya waaye kan oo kale waddadiisa kalunsan.
Shiikhow shiikhow ana horta kuwaan ilmaha waddada ma kulmiyeeni wax leen fahansiiyaa inay yar yihiin leen soo xasuusiyaa shiikhow.
Haddii adi soom oo soonka awoodi weyse xitaa aa soomi weyse oo fahmi weyse in ilaahay waxaas uu kaa rabo ma waxaad adigana ku hogaaminaysaa waxa sidaa tahay? Ceeb calayka. Qol isku soo xir haddaa markaa wax cunaysidaa waxaa loo baahan yahay jikada musqushaa lagu cunaa maadaama ilaahay ka xishoobaysa bini aadamka daa waa laga xishoodaa.
Shiikhow horta waa soomanaya kowdhe laakiin soonkiyaa waxaa biyahan jeclaa inaa caaw maalin walba dhibaatadaasaa haysataa shiikhow.
Iyadoo saas tahay maalin walba waa cawaysaa 12 saacadood keliya aa biyo cawoonin. Nin maxaa iskaaga dhigaysa oo 24 hours oo biyo iyo wax cunaynin? War ittaqi Allah ka faa'iidayso. Waa bil keliya waaye 11 bilood ah wax cunaysi wax laqaysi wax dhunjiyeysi wax cabaysi halkan bil oo fursad aad laguu sii ma ka faa'iidaysa la'dahay subxaan Allah.
Shiikhow horta wax dunida ka tagay male kowdhe anaa saaxiibo shiikhow waxa waaye hadda xaafaddaa rabaa inaa aado waa baxaan.
Adi ma bahadloosid ba aan aaminsanahay shaydaanka kuugu dhex jiro aa kugu soo hadlooya laakiin waxaa la dhahay bisha Ramadaanka
Shiikhow nin weynaa tahay waxyaabaha aa ku hadlaysa igu tilmaamay.
Bisha Ramadaanka ma aragti shaydaamada dhan waa la xirxiraa mid yaryariisa jiraaya midka yaryariiska ma awoodi weysa haddana inaa iska qabatid saa u hadloosid fiirde.
Fiir waxaa sheego runtiis miyaa?
Waxa ku dhigooya.
Haa waa runtiis.
Kabara anigii oo isdhahay asxaabtaada adina maalmahan soonka gagafooy ayakana ku dar. As igu diraa kabaran. Naftirkii asxaabtaas yaryar len haystaa as igu diraa. Wallaahi bilaahi Sheekh Mankaana waana wareeriyeen. Ramadaankan haddan wax aan zabanii ku naqdiyaa wax eh gabdhaha dhan afur sameeyooy ku jiraan, wax banaan soo baxaya ma arkaysid, wax wadada socaaya ma arkaysid. Waa iska waa jeclaha markaan gabar aan arkaya Ramadaanka marka lagu jiro iyo markii la afuraba. Afurka waxa waaye gabdhaha inaan arko waa jeclaha. Abaay abaay, bismillaahi raxmaan, kuwaana madax ka galaa. Hello, setiin? Waa fiicana, alxamdulilah. Caafimaadka maxaa haysiin? Intee u socotiin? Ha xoogeer ma idin sheekaysan karaa? Ma la fadhiisan kartiin?
Yes.
Ha.
Maxaa noo sheegay?
Caadi kastoo waxa waaye Ramadaan, Ramadaan waayo intana isla fadhiisanaan jeclaan lahaa wada sheekeysana.
Maxaa shaydaan ku saaray? Ramadaan maa la sheekaysta? Yeah, it's okay. Waan fadhiis karnaa.
Ha, kaale adina soo fadhiisano baa.
Kaa qaldan. Sanin jid fadhiistaa ida Ramadaan eh. Astaghfirullah. Soo bax gawree. Hey, akhbarta?
Wallahi alxamdulilah walaashay, setaada intee u degdegaysaa baa? Ma iska soo fadhiisatid dee, waa iska caadiye.
Meeqa saac ma kasii adig galab afuraan laga sugooya.
Afur ma ahane, nashiidaan dhegeysan lahaa xitaa xoogoor haddii isla soo fadhiisan lahayd.
Nashiid kaligaa dhegeysa, maxaa lagu dhegeysanaa?
Caadi waa dee, baashaal dee, maalmahan dhan banaanka manigu arki jirin moo maanta banaanka soo
Ya wallahi meeqa bari inta degan, inta degan tahay?
Ani inta deganahay wallahi.
Wow, jiraan nahay.
Haa, jiraan ma is aragna walaashay. Adi maxaa isku xanaajinaysaa?
Ada laakiin mar بعد afro soo degtaa maku arki be.
Aniga bacd al afur waxa waa magaalkan wareegaana.
Okay.
Waxaan jeclaa magaalkiina soo wareegsto, waqti iska soo qaato.
Hadka bacd ishaak waqtigaa soo deganaysid.
Okay, nambarkaaga ma isiin kartaa baa?
Yeah.
Adi maxaa kugu dhacay?
Adi jidka istaagsanaa laba telefoon qaada, nimanka lambar sii maalin kasto. Soo bax, soon waa isku xisho ilay ka cabsee. Raqamkiisa yaray.
Baa raqamkeyga waxa waaye 011.
Marka ciidda, maalinta ciidda ka qaada lambarkeeda.
Waaya uu qaadanaa.
Isku xisho, dambi haddaa gashiina.
011.
Dambi gelinaa.
Habeenkii cibaadeysta, quraan akhristo, soo bax adine.
Dhafno hayo kaa qorta raqamka.
Hooyada hadda maanta ku sheegi waayey cidaada.
Keena kuu qoraa.
Meesha maxaa lagu soo diray inta nimanka jidku istaa xataa bil Ramadaan isku xishoonaysid? Telefoon, laba telefoon oo soo qaadatay. Astaqfirullah.
Kana baa kuu qoray nambarka. Adi walaashay ma iska imaadinta, ma iska soo istaagtid?
Maxaa walaashayda adi isku isku abmaanaan?
Haddii ahaan xitaa inta iska soo istaagno.
Istaagay, soo bax gabriyey.
Adi inaa baxd maaragtaa.
Adi ninka islaamigu istaag. Noocan camal lagu talaab xun nin xun le waaye. Cuudu billah. Soo bax.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Salaam.
Maxaa ka socda meesha walaashay?
Sheekh, asalaamu calaykum. Ninkan laamigu taagan yahay gabdhaha lambarka qaada, iidan way ka daran tahay, mafahamtay? Nashiida isla dhegeysanayo dha ila fadhiiso. Nashiid dad ma loo dhegeysta.
Warniyow, adi wax walba inaad ka soo baxdo, caruurtii ka amaan heli waayaan, haddana gabdhayaashii waddada maraaya ma ka amaan heli waayaan, walaalo macano.
Adi horta shiikho meel walba maxay u hortaagan tahay?
Wax aan ku hortaaganahay ma aha. Waxa aan ku hortaaganahay waddada toosan iyo wanaagga meeshay ku jirto inaan ku tuso keligaan rabaa, walaalkay.
Oo baa ii fur shiikh, warkiis ma igu socdo aan.
Ilaahay ka cabsanayo.
Adi ma furaya sheekh, dhegeyso. Sheekha hadlooyay cunugan iska dhaafa, ciyaal suuqa laamiga taagan.
Cunugan kaa Ilaahay ka cabso.
Waa ku furi, qora.
Hadalkiisa jees-jees u aragtay ka waran nin ku dhahaya kelimad Ilaahay ittaqi Allah macnihiisa mataqaanid miya? War wama waxaa sugi weyseen?
May, soo bax, soo bax adi. Shiikha kula shiikha gabartan lambaray qaadan, lambarkan iska titir. Ma siinaysa teleefonka, car qaada adine. Ma iska qaadanayso.
Adi shiikho.
Maxay isku sheegeen Sheekh Ramadaan?
Taagantihiin idinka.
Faa'iiday walaalkaaga uleysa.
Adi Ilaah ka cabso, Ramadaana lagu jiraa, saantii maxaa u suubiyeysaa?
Shiikhow, adi ilmaha ma igu soo daba dirtay? Haddii adigii aan kaa soo dhuuntay, ilmihii asxaabiyeeda ahayn haddii aan kaaga soo tagi, inta ma igu maad shiikhow haddana?
Sababta aan ciyaalkan kuu soo daba qaatay wax kale ma aha. Anigoo da'daada ah, anigoo misana kaaweyn, waa imaqli weysay. Waxaa u fahamtay in si mutakabarnima ama si jeesjees inaan kula hadlaayo. Ciyaalka yaryariiska waxaan maanta ku tusiyey inay kaa wanaagsan yihiin, ayna ku fahamsii karaan waddada toosan iyo sida saxan.
Shiikhow, ma dhamaysatay miska ma bixi kartid hadda?
Yes.
Haa.
Waana.
Ma maqlaynayo arkaysa. Enjoy aad tihiin.
Thank you, Sheikh.
Maasha Allah, wallaahi gabadhii hideedoon arkaayo oo walaasheeda waaninaysa ash calaa gabar waay. Gabar horta maxaa la doortaa mataqaanaa? Qof diinta taqaano, xishmad mudan, ku qadarinayso, degan, cabirkeeda saxan yahay. Allah, ilaaho, ilaaho, taas calafkeeda igu dartido. Wallaahi waa ka helay. Shiikhna waa iska ahaaye, laakiin shiikh naftirkiisa maxaa enjoy malaha marawmiya khasab waaye. Maxaa ahay waa raadi haatan zawju saalixa laguu sheegay ayada naftarkeeda waay. Maya, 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 si waaninaysanba ka helay walaasheeda. Maasha Allah, ilaaho taas iisaal alla meeshan lama kasoo bixisido. Wallaahi horta ma aragtaad, laakiin gabdhahaba waxayba u badan yihiin nin oo shaydaan eh oo jeegadiisa dhinac ka xiirano, surwaal jeejeexan wato, kaasaba Ilaahay ku sadali. Laakiin kulligooda ma la dhihi karee, qaar fiicana ku jira ayada oo kale. Tan haddana waxaa laga yaabay qaabkaas u sixri oo nambarkaas uu qaatay. Ani seen ugu qaadaha? Shiikhna waa ayo, hooshana ma aqaaniye, khatarna ma ku iye. Iidaba sheekh sheekh ay waakeed lama sheekh haddii laiskugu dhufto maxaa soo baxaa? La kala sheekh, la kala sheekhnimadan ugu qaadaa adi insha Allah. Alla jawiga qurux badnaa, maqribaa soo dhawa hadda. Meelahanay barafka soo qaaqaada jirtiye, barafka doonitaankeeda intay waddada ma mari jirtiye, intaan ku sugaa. Ilaaho iiga sahla iyadoo soo maraysa le. Salaamu calaykum, salaamu calaykum walaashay. Kaali, kaali, kaali walaash. Ari nasiixan ku hayaa walaashay, wax kale ma ayga baqin. Ani shiikha ay waa ogtahay ma enjoyna waa iska ahay, cabirkeeyana mararka qaarkood waa iska saxa, diyaaradeeyana marba noocay u degataa, ma fahamta? Waa dareemi kartaa ma waana fahmi kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaa tahay gabar aad u qurux badan oo ay ka muuqato quruxda diinta ah. Run ahaantii shalay markaan halkaas kugu waaninay adiga iyo walaashaada, waxaa iiga soo baxday marka ugu horeysa aan ku arkayo walaashaada inaa u nasteexeynaysid. Qof diinta qalbiga ka galayaa tahay. Dadkaas oo kalena waxaa waaye dad aad u qiimo badan oona u fiican. Mar walbana waxaa loo baahan yahay dadka noocaas oo kale haddii aa la kulantid inaa usoo dhawaatid. Marka Yacni enjoy inaa wada gashay, ma fahamtid?
Soo dhawaatid maxaa?
Oo cabirka inaad saxdiin camal